Waxaa jira dhalinyaro daayar oo si weyn ugu hamiya inay noqdaan farshaxan gacantooda ku sawira muuqaalo kala duwan oo aad u qurux badan. Abu Hureyre Cabdiraxmaan Maxamed oo ah wiil daayar oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana wax ka marta mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxa uu si weyn u xiiseeyaa farshaxanka iyo inuu sameeyo sawiro ay ka mid yihiin hogaamiyayaashii soo maray Somaliland iyo kuwo hidde iyo dhaqan ah. Wuxuuna hiigsanayaa inuu mar uu noqdo farshaxan caan baxay.
Halkan aan ku suganahay waa dugsiga sare Macaarif Secondary School ee magaalada Hargeysa. Dugsigan galaaska koowaad amba form one-ka waxaa dhigtaa wiil aad u da'yar oo lagu magacaabo Abu Hureyra Cabdiraxmaan Maxamed. Abu Hureyra waxa uu hibe u leeyahay inuu sawiro wax kasta oo loo diro amba waxa afka qalaad lagu yaqaano artist-ka. Waxaanu idinla wadaagi doonaa sheekada Abu Hureyra Cabdiraxmaan Maxamed. Tanna waa sheekada Abu Hureyra.
Abu Hureyre oo ugu horeyn telefishinka Saab TV uga warramaya wakhtiga ay ku dhalatay inuu wax sawiro ayaa waxa uu yidhi:
2022-kii ayaan bilaabay inaan xirfadan sawirka bilaabo.
Yaa kugu dhiirigelin jiray bal inaad aad artist la noqoto amba inaad qof wax sawiraad noqoto?
Waxaan iigu dhiirigelin jiray aabahay, gaar ahaan aabahay, Ilaahay u naxariiste. Wuu tustuji jiray, wuxuu gacantuu ii qaban jiray, wuu bari jiray sida wax loo sawiro.
Ilaahay ha u naxariistee, ma aabba ahaa qof wax sawira oo artist la?
May, wallaahi muu ahayne, laakiin iska jeclaaba malayna inuu artist uu baro. Dhakhtarna wuxuu doonayay inuu iga dhigo markaan weynaado. Artistanna isagaa barbaray oo isagaa igu dhiirigeliyey inaan heerkaa soo gaaro.
Marka aabba Ilaahay u naxariistay, ma markuu dhintay ayaad istiri xirfadii halkan kasii wad, mise waxa aad adigu jeceshayo oo aad hibe u leedahayba?
Waxaan anigu jecelahay weeyaan. Markuu dhintana, Ilaahay u naxariistee, waxaan sidhi halkaa kasii wad xirfadaydii, xirfadayduna waan sii waday ilaa iminka aan wado ilaa iminkada.
Imise sanaad wadaa bal inaad wax sawirto?
Ilaa 2 sano way noqonaysaa meelaha ayaan wadaa inaan wax sawiro.
Waaye Abu Hureyre, 2 sanaad waday inaad wax sawirto. Bal maalintaad bilaabaysay iyo maanta oo 2 sano laga joogo, wax sawirkaaga farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Markii aan bilaabayay waan dhow waweeyey inaan wax sawiro, waan gargariiriyo sidii dee qof wax barado iminka la barbarayo. Iminkana waan la qabsado, waan samayn karaa inaan wax isku dayi karaa inaan.
Iminka wax kasta oo lagu diro waad sawiri kartaa miyaa?
Haa, wax kasta waan sawiri karaa. De wallaahi kolba dadku waxay jecel yihiin ayaan sawiraa. Ha noqoto Ilaahay magaciisa oo Allah oo kale, ha noqoto dadka caanka iyo madaxweyneyaasha kale. Intaasaan maraya horta inaan sawiro. Waxaan isleeyahay iminkana wax badan kusii kordhiyo, sii wad xirfadda.
Waxaad sawirtay shan madaxweyne oo Somaliland soo maray, afar hore u soo maray, mid hadda jooga. Bal madaxweyneyaasha goorma ay kugu dhalatay inaad sawirto iyaga?
Waxay ku dhalatay wiigii dhaweyto, wiigii ka horreeyey ayaan isku dayay inaan sawiro. Anoo khayriyada agteeda maraya ayaan arkay khayriyada wadada sidaa marka loo socdo dhinaca boodharka ku dhegsan ayaa is idhi isagoo kale iyagoo kale soo sawirba, iyagiina waan soo sawiray.
Hagaag. Ka hor intaanad madaxweyneyaasha sawirin, markii hore maxaad jeclaysan jirtay inaad si sawirto?
Wallaahi markii hore waxaan jeclaysan jiray inaan sawiro ciyaartoyda iyo waxaa Roolaadiyo, ciyaartoyda Alnasr iyo kooxdaasaan aad u taageeraa. Marka kooxahaasan doondoonayay inaan sawiro iyo Real iyo kooxahaasan sawiri jiray intii hore.
Waayahay, bal waqti intee leeg bay kugu qaadatay inaad sawirto sawirkaad dooratay adigu? Bal waqti intee leeg bay kugu qaadataa?
Sawirku hadduu kooban yahay uu yar yahay waxay ku qaadataa hal saac. Hadduu fara badan yahay uu weyn yahayna waxay ku qaadataa ilaa maalin iyo badh inaan dhammaystiro. Haa.
Abu Hureyre, nin ardaya tahay, iskuulka imika secondarygii soo galay, galaaskii koowaad maraya. Saad ii sheegtay, gelinka dambe malcaamad dhigto, qur-aanka dhameeyey, private taga, sidoo kale habeenkii macalin guriga u yimaado. Bal adigoo hawshaas oo dhan ku jira, sideed waqti ugu heshay inaad wax sawirto?
Waqti waan helaa anuu jimcaha laba khamiistii jimcaha labada cisho ayaan khamiistii jimcaha waa ta gelinka dambe waa iska banaan yihiin oo dadku waa iska xaafadooda iska jooga, waa iska bilaa camal dadka qaar. Aniguna kuwaasaan waxaas yidhi intaa waqtigaaga aad ku lumin lahayd wax kaloo ciyaar iyo waxaad iyo waxaan maalayacni ahayn, sawirkan iyo xirfadaada bal kusii tababaro. Jimcaha gelinka horena qur-aanka akhrista, masaajidkan tagaa, Gelinka dambena waa iska cibaadaystaa. Markaa waqti helana hawsha xirfadaydan kale ayaan bilaabaa.
Waayahay, inay bal intii aad artist ka waday oo iminka muddo 2 sano ah, wax kastoo la qabanayo caqabada ka hor imanayso maaha? Caqabada noocee kaa hor imi intii aad artistka amba inaad wax sawirto oo aad waday?
Wallaahi way badan yihiin caqabadaha iga hor yimaado. Waxaa ka mid ah mar aan waayeba kalaaraan aan ku sameeyaba, iyo mar aan waayeba qof iigu dhiirigeliya. Dadka qaar ay yidhaahdaan naf naf soo geli waa lagu qoraya qiyaamaha, iska daa. Halkaasna anna ka yaraa niyad jabaa. Haddana marmar marna waxaan helaa qof iigu dhiirigeliya oo yidhahda sii wad. Waxaan is leeyahay horumar weyn aad ka gaadhi ood matalayso wadanka Somaliland iyo tartanka lagu qabanayo xarunta dhaqanka Hargeysa ka qayb gal baan is leeyahay. Maalintii aan garanay inaad warbixin iga qaadato oo maanta ayaan go'aansaday inaan sawir adiga hadiyad kaaga dhigo oo aan kusoo sawiro. Sawirkiina waa kan.
Sawirkan iminka waa aniga. Horta Abu Hureyre, aad baad umahadsantay, waa ku mahadnaqayaa, ku mahad celinayaa. Sawirkan intee leeg bay kuu qaadatay bal inaad sawirto?
Wallaahi sawirku waad aragtaay, wuu kooban yahay. Waxayna igu qaatay dee hal saac iyo badh.
Wuu qurux badan yahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaahay qacmaha ku barakeeyo. Sawirkan waan kaa guddoomay.
Abu Hureyre keliya ma sawiradkee, waxa u dheer inuu si farshaxamaysan u sawiro nolosha dadka reer miyiga ah.
Waxa uu sameeyey marka koowaad gurigu waa kan, intaas waa geelii, intaasna waa arigii. Marka gurigiina waa kan, inta sarena waxa weeyaan wax yaroo aan ku qaaweeyo u noqonsa guriga saqafkiisii hore u noqonsa. Marka koowaad kartoonkan baa soo qaaday. Mar labaadkii waan daldalooliyey, waxaan ka taagay dhegihii iyo loolkii waan ka taagay. Kadibna aqalkii aqal soomaaligii waan ku wareejiyey cawskii. Kadibna saasaan u sameeyey. Waxaa igu dhiirigeliyey waxaan arkayay guryo waaweyn oo la sameeyo, lasoo bandhigo 18-ka May oo gawaari lagu wado ayaan video ka arkay. Videoga markaa waxaan sidhi gurigan aqal soomaaliga isagoo yarood gacan ku samaysa ma samayn kartaa adigu? Waan isku dayay inaan sameeyo. Habeen bay ahayd, habeenkii waan waday ilaa subaxii ayaan sameeyey. Waxay igu qaadatay salaadii maqrib markii laga soo baxay ilaa iyo cishaayigii intii u dhaxaysay igu qaatay inaan sameeyo. Kartoonkana waxaa kasoo qaaday dukaanada, dhirtan oo ku taagtaagay, geeliina waa kuwa iyo arigiina waan u sameeyey.
Waxaanu la kulannay, waanu wax ka weydiinay bal Abu Hureyre inta uu ka og yahay maamulka dugsiga uu dhigto Abu Hureyra, Axmed Yuusuf Maxamed.
Aamirow, ninka Abu Hureyre Cabdiraxmaan Maxamed waa arday ku jira fasalka koowaad ee dugsiga sare Macaarif. Ardaygaasi waa arday hibo u leh waxaa loo yaqaano creative artistka ama habal abuurka waxaa la yidhaahdo iyo hibo uu leeyahay. Hibooyinkiisaas oo weliba kala duwan oo ah weliba qaybta farshaxanka waxaa loo guni loo sii yidhaahdo ayuu hibo u leeyahay. Waana arday aad u dadaal badan, waana arday haddii la garab galo ama la gacan qabto ah dadka wax kasoo saari karaa. Weliba aada sawirkiisu ama halabuurnimadiisu si gooni haddii looga faa'iideysan lahaa ama meel la geyn lahaa farsamada gacanta oo kalea, wax badan baa kasoo bixi lahaa ardaygaas. Allaha barakeeyo. Waana iskuulka oo dhanna dee ardaysa aad bay fiicantayba. Waa dee arday iskuulku waad ogtahay, deegaan ahaanna waa iskuul ku habboon. De waana wixii loogu talagalay in ardayga loo qaabeeyo ama loo soo saaro weeyaan. Marka wuxuu ka mid yahayna fasalka koowaad ee dugsiga sare ee Macaarif, qeybta ku taala Maxamed Mooge.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.